Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ka furmay shirka wadatashiga ahaa u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka sida maamulka Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Shirkan ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa in laga wada tashto hanaanka ay u dhici doonto doorashada madaxtinimo ee dalka sanadka soo socda 2016-ka, iyo sidoo kale in laga wada hadlo arrimaha ku aadan waxyaabaha la kala tabanayo. Inkastoo bahda saxaafadda dibadjoog ay ka ahaayeen shirkan, ayaa maalinkii koowaad ee shirka uu soo xirmay qodobadii laga hadlay waxaa ka warbixiyay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Maareeye.
Ujeeddada loo yeeshana waxay ahayd in lagu dhawaaqo inuu bilowday qorshihii wadatashiga qaran ee lagaga tashanayey mustaqbalka Soomaaliya ee 2016. Madaxda Soomaaliyeed ee isu timid maanta halkan, oo aanu runtii dowlad ahaan, federaal ahaan soo dhoweynayno madaxweynayaasha gobollada ka yimid ee wakhtiga badan halkan soo geliyey iyo wakiilada beesha caalamkeenna caawinaya, waxaa laga wada hadlay sidii uu ku bilaaban lahaa broseska wadatashiga qaran oo looga dan leeyahay laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye in la dardargeliyo xoogaysiga dowladnimada Soomaaliya, amniga, dhaqaalaha, federaalismka in la dhammaystiro.
Intaasi kadib maalintii labaad ayuu galay shirka wadatashiga ee ka socday magaalada Muqdisho, waxaana durba soo baxay caqabada uu lasii socon waayey kadib markii ay isaga baxeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Puntland wafdi ka socday ayaa tilmaamay inay shirka isaga baxeen iyagoo weli wax ka tabanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba afhayeenka dowlad goboleedka Puntland oo saxaafadda Muqdisho kula hadlay waxa uu yidhi:
Ergadii dowladda Puntland ee shirka uga qayb gashay miiska markii fadhiisatay waxay soo bandhigtay laba qodob, oo qodob koowaad uu yahay in shirka sharciyad la waafajiyo, dadka fadhiya iyo dadka masiirka ummadda Soomaaliya ka gaaray go'aan ka gaaray ay yihiin dad sharciyad ku fadhiya, aysan noqon dad laiska soo fadhiisiyo. Sidoo kale inuu noqdo shirkaas wax allaale wixii horey loo qoray oo ka horreeyay dowladda Puntland in miiska lasoo saaro oo hadda laga wada hadlo oo hadda laga bilaabo. Labada qodob kadib dowladda Puntland markii dowladda federaalku ay ka qancin weyday waxay ka baxday shirka. Kadibna waxay go'aansay dowladda Puntland inay masiirka Soomaaliya laftigeedu ay qayb ka tahay.
Isla maalintaas labaad shirka waxa uu galay hakad, waxaana durbo bilowday kulamo gaargaar ah oo ka dhacaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay halkaasi ku yeelanayeen, waxaana kulamada qaar weheliyey kuwa xildhibaanada kasoo jeeda maamuladooda ay la yeelanayeen. Ugu dambeyntiina dowladda Puntland iyo Jubbaland ayaa dib ugu soo laabtay shirka wadatashiga qaranka ee doorashooyinka 2016-ka ee maalintiisa labaad lagu kala tagay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in meel fiican ay marayaan wadahadaladii u socday dowladda federaalka iyo Somaliland, isagoo intaa ku daray hadalkiisa madaxweynaha Soomaaliya in sida duruufaha ay ugu ogolaadaan ay uga mid noqon doonaan Somaliland shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdulaahi Daahir oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa arrinkan wuxuu kaga jawaabay in Somaliland aynan wax shaqo ay ku lahayn shirka ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo ku baaqay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ekaado ka hadalka aayaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaasi kadib maalintii saddexaad ayuu galay shirka wadatashiga madaxda Soomaalida ee uga soconayay magaalada Muqdisho, waxaana maalinka saddexaad shirkan shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wadanka Imaaraadka Carabta uga qayb galayay tacsi ku aadaneed geeridii ku timid wiil uu dhalay guddoomiyaha magaalada Dubai, iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo u ambabaxay soo gudashada waajibaadka xajka ee sanadkan. Warmurtiyeedkii kasoo baxay gabagabadii daafurka madasha wadatashiga qaranka ee hanaanka doorasho sanadkan 2016-ka maalinka saddexaad ee shirka qodobadii laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in madaxda oo ka ambaqaadaysa qorshe howleedkii shirkii wadatashiga heerka sare ee ka dhacay Muqdisho bishii Luulyo 2015-ka ay madaxdu isla ogolaadeen inay daafuraan madasha wadatashiga qaranka. Madashaas oo kulankeeda ugu horeeya uu dhici doono 14-ka bisha Oktoobar ayaa looga hadli doonaa qaabka ugu habboon ee sanadka 2016-ka dalka Soomaaliya looga hirgelin karo doorasho ku dhacda jawi nabadeed. Madaxdu waxay mar kale isla ogolaadeen sida ay uga go-an tahay meelmarinta wadatashiga dimuqraadi ah, daahfuran, loo dhan yahay, islamarkaana ku saleysan mabaadi'da Hagaysa iyo qorshe howleedka la isku raacay shirka wadatashiga heerka sare ahaa ee ka dhacay Muqdisho 29-kii ilaa 30-kii Luulyo ee sanadkan 2015-ka. Iyadoo la tix raacaya ayaa la yiri, madaxdu waxay isku raaceen in la sameeyo qaab dhismeedka iyo waajibaadka howleed ee madasha wadatashiga qaranka. Madashu waxay kulminaysaa madaxda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda baarlamaanka federaalka, dowlad goboleedyada, xubno matalaya gobolada aan lahayn weli dowlad goboleedyo iyo xubno matalaya bulshada rayidka. Sidoo kale waxay madashu yeelan doontaa guddi howleed iyo guddi farsamo oo hoos imaan doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Labada guddi waxay diyaarin doonaan qorshe tilmaameed ka hor waqtiga shirka, kaasoo tilmaam ka bixin doona habka wadatashiga qaranka u dhici doono iyo hanaanka loo kala dooran doono qaabka ugu habboon ee sanadka doorashada soo socota 2016-ka lagu qaban karo. Marka uu shirweynaha madasha wadatashiga qaranka meelmariyo qorshe maalmeedka, ayaa guddi howleedku kulamo wadatashi la yeelan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolada dalka oo idil bilaha Oktoobar iyo Nofembar ee 2015-ka. Waxaa sidoo kale madaxdu ay isla garteen in shirweynaha madasha wadatashiga qaranka mar kale la qabto bisha Desembar 2015-ka, si ayaa layiri dib oogis uu ugu sameeyo wixii kasoo baxay wadatashiga dadweynaha. Kulankaas waxay madashu isku raaci doontaa hanaanka ugu habboon ee kasoo baxay kulamada wadatashiyada ahaa ee dalka doorashada uu uga dhici karo 2016-ka. Waxaa kaloo madaxdu isla meel dhigeen in hanaanka doorasho ee la isku raaco iyo hay-adaha federaalka ay khuseyso sharci ay ku meelmarin doonaan ugu dambeyntii bishii Janaayo 2016-ka. Soo jeedinta warmurtiyeedkan la xiriira shirkan oo kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho markii saxaafadda la siiyey maalinka, waxaa saacaddu ay ku beegneed abbaara salaadii maqrib ee magaalada Muqdisho. Kadib waxaa mar qura la maqlay qarax aada u xoogan oo ka dhacay banaanka hore ee madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel ku dhow kontaroolka koowaad ee madaxtooyada, dacalkana ku haysa hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa loo soo adeegsaday gaari la sheegay in la dhigay wadada dhinaceeda, iyadoo dhawaqiisa laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho. Dadka goobjoogyaal ahaa ayaa u xaqiijiyey Horn Cable TV in halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof, iyadoo dhaawacana uu ka badnaa 15 ruux. Warar kale oo kasoo baxay qaraxa ayaa tilmaamaya dadka dhintay inay ka mid yihiin rag u dhashay dalka Tarkiga. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ah goob aada u burbursan, maadaama qaraxa saameyntiisa uu gaaray meel ka fog halka qaraxa uu ka dhacay. Halka qaraxa uu ka dhacay kadib waxaa durba isku geedaamay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, iyagoo halkaasi ka fulinayo baaritaano aada u xoogan oo la xiriiray dhacdadii halkaasi ka dhacday. Ilaa hadda ma jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya warcad ay kasoo saartay qaraxa lagula eegtay afaafka hore madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa hakad galay dhaqaaqyada shacabka ee wadada horumarta Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii, bahda Horn Cable TV ayaa bulshada qeybaheeda kale waxa ay su-aaleen aragtiyada la xiriira qodobadii kasoo baxay shirka wadatashiga ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey.
Horn Cable, horta marka hore waa idin soo dhaweeya waana idin salaamaa. Su-aasha aad i weydiisay oo ah saw shirka kuula muuqday, runtii shirkaasi marka aan aragti ahaan fiiriyo wuxuu ahaa filim hore loo daawooday oo la soo celiyo kala waaye. Maxaa yeelay shirkaani 2002 alifkii waxaad og tahay ka qaybgalayaashii amba waxaa loo dhihi jiray saxiixayaal amba stakeholders waxay ahaayeen lix, haddana toddoba waaye kuwaano. Marka waxa uun la soo kordhiyey oo markaani ahlu sunnana meeshiyaa laga bixiyey, waxaa la dhihi karaa hal xibinna waa la soo kordhiyey, ama Shariif Xasan ha noqoto ama ha noqoto Axmed Madoobe. Waxaad ogtahay 2002 alifkii Puntland iyo Galmudug iyo Ahlu Sunno iyo ra-iisul wasaarihii markaas joogay oo Cabdiweli Cali Gaasahay iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo Shariif Xasan ahaa, intaasaa stakeholders loo bixiyey. Kuwaasaa marka masiirka ummadda Soomaaliyeed markaas ka hadlaya. Haddana adiga toddoba waaye, Ahlu Sunnaa la bixiyey, Axmed Madoobe ayaa lagu soo kordhiyey. Marka waxay muuqataa marka 4-tii sano oo la rabay in ummadda Soomaaliyeed loo shaqeeyo oo la gaarsiiyo one man one vote oo ay masiirkooda ama hoggaankooda ay ka tashadaan ummaddan, in weli fikraddii ay naqatay jugjug meeshaadii joog amba hal bacaad lagu lisay oo halkii Ay ku soo naqatay. Marka filimaad fiirsata marka xiise badan ma leh, ileen waaba aragtay, horaad u aragta meeshuu maraayo. Arrintaas marka waxaa la odhan karaa marka amba la dhihi karaa wax haba yaraatee guule oo laga rajay karo ma jirta, maxaa yeele masiirkii ummadda Soomaaliyeed waxay maanta aheeday 3 sano kadib amba 4 sano kadib inay dadka Soomaaliyeed ay hoggaankoora doortaan.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaan dib idinkugu celinayaa qeybaha kale ee ka haray barnaamijka Dareenka Shacabka ee telefishinka Horn Cable iyo soo jeediyaha barnaamijka Duraan oo ku sugan istuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay London.